Cabsi xooggan ayaa laga muujinayaa xaaladda amni ee degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag kadib markii guddoomiye ku-xigeenkii gobolkan ugu magacawnaa maamulka Somaliland uu ka goostay, kaas oo ku biiray SSC Khaatumo islamarkaana fariisin ka samaystay deegaan 40 kiilomitir u jira degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka. Ciidamo aruursi ayaa ka soconaya degmadan iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoo mar waliba la filan karo gacan ka hadal labada dhinac dhex mara dagaalkaas oo ugu dambeyn isku beddeli kara mid qaraar haddii uu faraha ka baxo. Maamulka Somaliland saraakiisha gobolka u qaabilsan durbadiiba waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq la mid ah kii toddobaad ka hor ay ka sameeyeen gudaha degmada ee lagu caburinayo shacabka, iyadoo dhinaca kale maamulka SSC Khaatumo ay isku diyaarinayaan u gurmashada ciidamada halkaasi isku diyaariyey mar horeba inay ka dagaal galaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya magaalada Ceerigaabo. Saraakiisha markan ka soo goosanaya maamulka Somaliland ee ku biiraya SSC Khaatumo, ciidamo aruursiga soconaya iyo arrimo kale ayaan xogtan ku eegi doonaa. Ka horseyntaana gudagelin faahfaahinta daawada kusoo biir boggenan RNN Somali TV, muuqaalkana shargar oo asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabay cabsi xooggan ayaa laga muujinayaa xaaladda amni ee degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyadoo halkaas ciidamo aruursi laga dareemaya tan iyo saacadihii ugu dambeeyey. Guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag ugu magacawnaa maamulka Somaliland Jaamac Maxamuud Warsame ayaa ka goostay isagoo fariisin ka dhigtay deegaanka Dibqarax ee 40 kiilomitir jira degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaas oo ciidamo uu ku aruursanayo. Maamulka SSC Khaatumo ayuu isku dhiibay isagoo sheegay inuu hogaamin doono howlgalka la doonayo in Somaliland ugu dambeyn Ceerigaabo looga gacan maroojiyo. Degmadan ayaa tan iyo toddobaadii ugu dambeeyay waxaa ka taagnaa xiisad xooggan oo salka ku haysa kadib markii ciidamada Somaliland ay bilaabeen ugaarsiga dadka rayidka ah ee ku nool gudaha degmada, islamarkaana ay ka dhalatay xiisada aad u qaraar. Tan iyo maalmihii ugu dambeeyay ciidamo aruursi ayaa ka soconaya gobolka Sanaag iyo qaybo ka mid ah gobolka Sool si loogu diyaar garoobo howlgalka la filayo in laga bilaabo gudaha Ceerigaabo. Dadka degmadan degan qaarkood ayaa mar horeba kasii barakacay gudaha Ceerigaabo iyagoo tegay deegaanada duleedka ka ah, xilli cabsi xooggan ay ka muujinayaan in gacan ka hadal halkaasi uu ka qarxo. Maamulka Somaliland ayaa durbadiiba bilaabay dhaqaaqyo la mid ah kuwii toddobaadkii hore ee lagu caburinayo dadka rayidka ah. Dhowr jeer oo isxigay waxay sheegeen inay kusoo rogeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag Bandow, islamarkaana ay tahay in la xadido dhaqdhaqaaqa dadka rayidka ah. Sidoo kaleeto ciidamo habeel u abaabulan oo ka socda maamulka SSC Khaatumo ayaa lagu diyaariyey deegaano jihooyin kala duwan ka jira degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kuwaas oo mar waliba la filan karo inay ku ruqaansadaan xarunta gobolka ee Ceerigaabo. Waana mid ka mid ah waxyaabaha keenaya in haatan cabsi xooggan laga muujiyo xaaladda ammaan ee degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolkan. Maamulka Somaliland ee xukunka kasii degaya hogaamiye Korneyl Biixi ayaa la aaminsan yahay xiisadan inay abaabuleen iyaga oo ogol leh inay madaxa u geliyaan dhibaato uusan lugaha kala bixin hogaamiyaha cusub ee la filayo dhowaan xilka inuu la wareego iyo Cabdiraxmaan Ciro. Korneyl Biixi ayaa si weyn loogu xasuustaa dagaalkii uu ka sameeyey gobolka Sool, gaar ahaan xarunta gobolka ee Laascanood, kaas oo si ballaaran loogu jabiyey ciidamadiisa 25-kii Agosto sanadkii 2023. Hubka dhigis lagu sameeyey saraakiishii halkaa u joogay, la qabtay sargaalkii ugu sarreeyay Faysal Cabdi Bootaan oo ilaa haatan xabsiga ugu jira maamulka SSC Khaatumo. Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, ayaa shaaca ka qaaday Jimcihii toddobaadkan inaysan marnaba aqbali doonin wax wadahadal oo ay la gaaraan Somaliland inta mowqifkoodu isbedelayo. Isbeddelka ka dhacay gudaha Somaliland ayuu sheegay inuusan waxba ka bedelayn dagaaladii ay ku jireen iyo dhibaatadii dhex taallay iyaga iyo Somaliland, arrintaasna ay salka ku hayso gooni goosadka ay doonayaan madaxda Somaliland iyo dhibaatada ay la maagan yihiin dadka isagu uu matalo SSC Khaatumo, sida uu shaaca ka qaaday Cabdulqaadir Maxamuud Firdhiye.